Iyo aad baad mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan caawa. Waa mid ka mid a barnaamijyadan qaban jirnay Fankeena ee maaragtay muhiimadiisu ay tahay in la wadaago filimaanta artka samaysanay space aan kaga sheekaysano arrimaha noo muhiimka. Marka caawa waxaan aad ugu farxsan nala joogo directorkii filimka Xuseen Maxamed oo halkaa damba fadhiya iyo actorkii filimka Daahir Nuurudiin Muuse oo isna halkan jooga. Marka waxaan jeclaan sacabka u tuntaan. Waa ninkii dhintoo soo noolaaday. Waxaan samayn doonaa barnaamijkeennii Shaah iyo Shaxan baynu caawa halkan xoogaa ku wareysan doonaa Xuseen directorka oo su-aalo kooban aan weydiin doonaa haddii aan la idhaha. Marka ila soo dhaweeya Xuseen Maxamed. Xuseen, mar labaad kusoo dhawo Fankeenna.
Waa mahadsanta.
Sukay sheeg Xuseen, waayo siduu ku bilaabay filmmakingka?
Horta aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. This is a beautiful, waxa weeyaan meel cultureka iyo artka iyo dee film expression lagu samayn karo. So the first place oo wadankeena ka jirta. Thank you baan leeyahay. Ka taa laga imaado, Xuseen Maxamed, ku magac dheer Xuseen Boon, born and raised in Hargeysa hadduu Ilaahay idmo. Raised ayaanan odhane, anigoo yar baan ka tegay, Allah mustacaan, reer Holland, wax ku bartay UK, sanadii ugu dambeeyeyna adigu film industryga ku jiray close to 16 years hadda, different departments umaan ka shaqaynayay. Deetana waddanka dib ugu soo laabtay, howlo xagga mediadana ka wada.
Aad iyo aad. Waxaan jeclaan lahaa inaad nooga sheekaysid sidii aad ku bilowday filmmakingka markii ugu horreysay. Maxaa kugu dhiirigeli inaad filmmakingka aad ka shaqaysid? What was it like? Storygaaga nooga sheekee.
And very boring. And markii ugu horeyseen aan filin tago, waxa weeyaan yaraan saaxiibnahay baa jiray oo markaa ajanabi ahaa oo aad u jeclaa, moogtahay, aflaanta. And then every week cinema wuxuu soo qaatay cinema card every Thursday, wuxuu rabaa inuu, markaasaan odhan jiray, "Oh my God." Now and deeta waxaan arkay, moogtahay, the creative part, moogtahay, siday yacnihii filimaantu dee inaga waxaa linaga dhaadhiciyay un hooye iyo aabbe iyo haddaad filin daawato, "Oh my God, wuu iga saaqiday inankii ama gabadhii wuu iga saaqiday." Now educational inay ahaayeen ma moodi jirin. Guriga waan ku daadaawan jirnay, laakiinse markaan yaraa waxaan arkay, moogtahay, filimada, especially Hollywoodka iyo Global Southka oo dhan, marka dee laga reebo Hindida un, inay yihiin, moogtahay, more like an educational oo yacnihii aad wax ka baran karto. Iminka House of Cards cidda daawato oo kale, ruleskaad baranaysaa, moogta. Now there's so many films ood ka daawan karto, yacni scientific aad ka wixii dee maxaa yahde caafimaad khuseeya, wixii maxaa yahdeenay law khuseeyo.
Bulshada.
Ha, bulshada. So the early maxay ahaydeenay time oo dee aan jeclaaday inaan aflaanta xaggooga aan u yar jeesto ama xagga creativity-ga. Obviously familigu kaasoo horjeesanaya, moogtahay, markaad collegeka aad gaadho la idhaahdo, "Okay, waxaan galayaa film study." What? Meel dheer baynu ka nimidnay ya film study ma noqonayso, moogta. But then alxamdulilah, college yearskaygii and filmmaking baan bartay, and then university years film business iyo television. Marka halkaasaan Allah mustacaan aan I think inaanan kaaga jawaabin maxaa igu dhaliyey.
Halkaasaad ka kugu dhiirigeliyey?
Yes, yeah. Maxaa igu dhiirigeliyey? Really waxaan arkaa un anigoo dhex mushaaxaya, moogta. I love the craft, ma garanaysaa, yacnihii inaad sheeko aad samayn karto, corin karto, and that legacy 30 years, 40 years still, moogtahay, meaningful ay dadka qaarkood u noqon karto. Waxa weeyaan and it's a something oo dee dadka Ilaahay uun siiyo, moogta. We not there, not even like a 10% ma joogno, but Allah mustacaan, but we work on it.
Adigoo oon u soconnaa xagga.
Waxaad sheegtay inaad jaamacad u gasho ood baratay film studies.
Sax.
Markaad aad mawduucaad xiisinaysa jaamacad u gelisid, waxaa jira go-aankaasoo go-ayaad is leedahay. Marka muxuu ahaa go-aanka aad tiri jaamacaddan doon? Goormaas tiri waad baran kartaa, waad geli kartaa?
Yes. To be honest, markii ugu horeysay horta de college yearskaygii, secondaryga waxaan idhaahno secondary yearskaygii, de waxaan baranayay xagga media art course la idhaahdo, oo the mainly ay ku jirto documentary making iyo photographyga iyo there's a lot other stuff oo yaryar oo ku dhex jiro the mediadu khuseeyo mogs. And then magel I think gap waxaan qaatay 6 years ah on freelancer iyo dee shaqooyinkaa kale dee biilka soo dirta. Yeah, aan ku jiray. And then markaasaan markii dambe isiri, waxaad u baahan tahay, moogtahay, more like the academic side of it. Markaa dee dadkan aad la joogta ajanabigu waxay u baahan yihiin, moogtahay, inaad wixii academically u garanayso oona dee skillkii unayna ahaynun. Taas ay gu khasabteen. I love the markaan familyga usoo bandhigay and qof walba, "Oh my God, go get it," ma garanaysaa? Marka maxay ahaydeenay wax wallaahi igumayba adkaanbaba. I knew it, that's me and that's me forever, yacnihi inaan yacnihi qaybtaa ku jirayo, and I enjoy every moment.
Yeah. Waxaa jira marka badanka laga hadlayo fieldka film samaynta, badi waa wax aanay ku fiicnayn bulshooyinka Afrikaanka ama gaar ahaan Soomaalida, ama hadday noqoto accesska u helayaan. Marka waxaad sheegtay inaad ka shaqayn jirtay meelaha ama filmka aad muddo ka shaqaysay.
Yes.
Sidee ahayd khibradaadu? Maxaa caqabad kaa hor yimid?
Absolutely. And horta dee markaad ka shaqaynayso international ama professional set markaad ka shaqaynayso, waxa weeyaan caawa Tagsiilaan daawanay, comparison yar baan sameynay. And waxa weeyaan role walba, xataa ka biyaha bixinaya, that's a role, that's a catering side of it, ma garanaysa? Yacnihii the roles sida loo kala qayqaybiyey, laga yaabaa I think professional sets inta jira waxa weeyaan waa 18 roles oo caadiya. 18 role ayaa maxay ahayd inay ka jira filin samaynta. 18-kaa role qof walba shaqadiisuu qabsanaya, moogta in laysku keeno taa hadhow toolana maxaa soo baxaya? Dee filin aan dee caadi ahayn baa soo baxaya, moogta. Intaan la qorin wuxuu soo marayaa filinka writers room buu soo marayaa, oo waxa weeyaan Allahu mustacaan, dee intaasoo qof baa ka dhiibanaya dee waxooga.
Sii eegaya.
And then finalizekii markuu gaarayana de waxa weeyaan wuxuu sii marayaa, moogtahay, script proofing buu sii marayaa. Lacag may samayn doontaa, ma samayn doonta, imisaa daawan doona, audienceka kee loogu talagalay. Filin kastoo la samaynayo looma sameeyo un, waxaa la yidhaahdaa, "Okay, audienceka kee baan u samaynaynaa? Ma kuwa waaweyn, ma kuwa yaryar, kuwa suuqa ku jira, kuwan ku jirin?" Halkaasay ka garan karaan, moogtahay, how much money will generate, moogtahay, hadhow toole. Marka to compare halkan dee Tagsiila caawa daawateen. The reason Tagsiila aan markaan u sameynay markaan imide bay ahayd, and I think meelaha 6 months, 7 months buu kasoo wareegay. Sababtaan waxa weeyaan qof ajnabiya kuma dhex jiro oo ama wax yar naga caawiyey ama nagala shaqeeyey.
ama idinkala shaqeeyey
There's a really Somali work, moogtahay, oo 100% mainly aflaan badan oo halkan dhulkan lagu sameeyo ajnabi baa lasoo raraa, moogta, 100,000, millions baa lagu sameynaya, moogta. Now Taxila had a lowest budget ever, ma garanaysa? But then we put it together, so many people, dad badan baan isku keenay. Dhibaatada ugu badan ee dhulka ka jirtana waxa weeyaan haddaad hospital u baahato, haddaad jeel u baahato, haddaad Allahu mustacaan police u baahato, Hotel haddaad u baahato, wadada haddaad ku duubayso, there's a everything.
Hotel aad u baahatid.
Caqabada ugu weyn baa jirta, moogta. Now haddaad filinkan oo kale aad ku samaynaysa internationally, waxa weeyaan iminka haddana yaa daawaday Adolescence oo Netflix ku jira? The entire series waxa lagu sameeyey jeelasha ugu waaweyn London, moogta. Jeelkii dhanaaba dadka laga guray, moogta. Marka si loogu sameeyo, moogta, police stationkaas.
And dowladduna way caawinaysaa, intaa waa lagu garab socdaa, samee something oo dadka message u bixin kara, moogta. And marka inagu, alxamdulilah, we still there, at least haddaan wax samayn karno.
Waxaan doonayna fahmo berigaad shaqadaad bilowday, maxaad la kulantay caqabad adoo jaamacad ka soo baxay, film studies ka xiiseeya, filmaanta xiiseeya, intaanad Somaliland soo guurinaad Boorama iman? What was it like markaad joogtay back in Holland?
The difficult part.
Yeah.
Okay. And obviously waxa weeyaan and horta filmmaking industry iyo dee markay noqoto television oo de nin madowna tahay, Xussein Moxamed Maxamedna ku jira meeshii, you already qualified, moogta. Marka and Allahu mustacaan, haddana waxa weeyaan willingness-kaaga intee lagaa arki karaa, moogta. Warabu kacba waxaa jirta xataa anigoo nin weyn ahaa beriga marka ayaan se dadka qaarkood joogi jiray 18 hours zero paid, ma garanaysaa? So waxa weeyaan just to get the knowledge inaad isbaratiin dadka, the actors. Waxa weeyaan dadka qaarkoodu markii dambe officeka iga hooseeya ka shaqayn jiray, shaahan u keeni jiray. Waxa weeyaan waa inaad humbleness-kaagana, waa inaad humble ahaatay haddaad ku jirto industryga. Waxaa dhici karta 30 years inaad ku jirto ood waxba samayn kari weydo. Laga yaabaa 31 markay gaadho, sanad uu kuugu kordho, inaad hitmaking samayso, moogta. So marka waxa weeyaan haddaad film samaynayso ama documentary ama art, wuxuu doonaba ahaado, ood u samaynayso dadka kale, waxa weeyaan timekaa ku cunaya, moogta. Caqabad walba waxay kugu noqonaysaa, moogtahay, dee ta ugu weyn. Laakiinse hadday kaa tahay, moogtahay, daacad ood inaad aad rabto de inaad sida dee adigu aad isku samaynayso, waxa weeyaan waa endless, yani inaad ka daasho maba dhici mayso.
Aad iyo aad. Waxaad noo sheegtay inaad Somaliland soo guurtay, ood Boorama aad ka dhigtay Production setkaagii.
A production studio.
Maxaa ka dambeeyey? Waa muxuu ahaa go'aankaad ku gaadhay? Maxaa keenay inaad usoo guurtid dalka?
Ana Dalka usoo guuro. Horta intii coronaviruska lagu jiray ayuu fikirkaasi dhashay. Markii hore dee waxa weeyaan busy umaan ku ahaa oo alxamdulilah production studio London Klitch aan u shaqayn jiray. Waxa weeyaan shaqooyin aad u badan bay commissioning ku heli jireen, especially Netflix bay ka heli jireen iyo Channel 4. So marka markuu coronavirus ku dhacay bay slow down ugu dhacay, moogta. So industrygii wuu aamusay, moogta. And then Somaliland baan imid, I think for the full time ama deetana sheekooyinkii iyo dee industry dhan oona dhulka ka jirin oon siri uun waniyow somehow haddii meel uunaad halkanaad ka bilowdo, it may be something, maybe 10 years markaad wado something, not 2 years, not 5 years, maybe 10 years inay sida raggeeda noqoto, magaranaysa. So that's maxay inay and I love the always inaan soo noqdo oon anu Hargeys, reer Hargeysaan ahayn, laakiinse family ahaan Boorama. Marka waxaan siri in Boorama way ka saxmad yar tahay, moogta, Hargeysa. Saa awgeed baan productionka halkaa u dejinay. And mainly badanka waxyaalahan duubnana Hargeysa ka dhacaan, but laakiinse masaafaduna ma dheero kuley.
Aad iyo aad. Waqti badan ma haysano, laakiin waxaan si gudud inaad noogu dulmartid maxaad la kulantay caqabado markaad Somaliland usoo guurtay, aad filin samaysay. Tusaalahaan kale waad noo yar taabatay filinkan Tagsiile iyo wixii idinka qabsaday, laakiin si guud haddaad u sheegtid caqabadaad la kulantay markaad Somaliland soo wareegtay, shaqada ka bilowday.
Yeah, yes. Yes, horta ta ugu horeysa waxa weeyaan dadku markay subjectka markuuna qofku educated ku ahayn ama dee Aqoonu lahayn, waxa weeyaan inagu ka Soomaali ahaan dee iska negative baan nahay, moogta.
aqoon u lahayn.
Anugu markii dambaan baran doonaa negativekeenuba inuu yahay positive comment ya, oo yacni qofku waxaa lagu odhanayaa, moogtahay, haddii ri la arkay candhadeed goodo. Like, abihii wase haddaad aragto quruxdiisa, it's everything waxa weeyaan like I moogta ha. Now halkaa waxaad ka garan kartaa dad iska commentkoogu uu yahay like inuu negative iska yahay, moogta. Now caqabadaha ugu waaweyn aan ka hornimid waxa weeyaan filinku waa xaaraan.
Maxaad film u samaysay documentaryga? Maxaad waxyaalahaas ma fiicna. Newskumaan inagu naqaanaa, moogta ya xildhibaan baa yidhi, xildhibaan baa sidana, maxaygaa uunbaan naqaanaa. Kuwan inaynu maxaa ahaydeenay different way aan story u sheegi karno oo maxay ahayd iminka Tagsiile, haddaan yidhaahdo 65% of that story waa run weeyaan, waa wax caadiya oo dhacay oo characterkaa ku dhacay. Welibana waxaa jirtay inta dhimashada markuu dhimanayo oo meesha fadhiyo, annagaa ku khasabnay inuu fadhiisto, uu ka tegin, because that's how it happens. Markuu dilay ninka uu gara fadhiistay, moogta. So it's like muu ordin, and then he realized wuxuu sameeyey wax xun inay tahay, oo dee maanta oo dhan dee adrenaline-kan kusoo kacayay iyo dee maxay ahaydeen Ha, cadhadan ku jirtay.
Cadhada ku jirtay.
Markuu fuliyey uu dilay ayuunbu gartay, "Oh my God, halkii ugu dambeysay baan gaadhay." Uu isdhiibay, xataa maxkamadda ka hadli waayey, and uu rabay inuu dhinto. Really, he wants to die, moogta, and he died. Allah u naxariisto. Magac kalaa la yidhaa for the familyga awgeed umaan u qarinay and on wax badan Yes.
Laakiin waa dhacdo dhacday. Okay. Waxaan doonayay inaad dhalinyarta rabta inay maarata film samaynta ay bilowdo ama xiisaysa, maxaad odhan lahayd kow iyo labo talo?
Yes, number one talo waxa weeyaan, haddaad film inaad samaysan rabto ama documentary ama anything to do xagga mediada ood u samaynayso si loo yacni adiga laga "Oh my God, waa filmmakerkii weynaa ama documentarygii weynaa," dad kale aad u samaynaysa, yacnihii waxa weeyaan halkaasuuba failureku ka bilaamaaba. Markaad inaad maanta oo dhan dad ugu jawaabta haddaad rabto, waxaan odhan lahaa craftigu inay kaa ahaato weeyaan 100% daacad, adiga daacad inay kaa ahaato, moogta, oo ayna wahaanun, moogtahay, dee pictures baan ku galay and I love that and maybe nomination baa igu dhacay, film festivalka baan tagay, sidaa saas. Iminka American Fiction and the main character wuxuu ku jiraa, I think, 30 something years ayuu ku jiraa. First time oo public eye yimide weeyaan. Qof kaste oo ku arki jiray Hollywood circleku one time town baa lahaynaya, moogta. 38 years bay ku qaadatay inuu qof yidhaahdo, "Oh my God, he deserves something at least." Magaranaysa? So marka haddaad rabto inaad filmmaker noqoto ama documentary maker, photographer, wixii khuseeya media artkaas oo dhan, adiga daacada ka ahaato. Iska ilow inaad ama social mediada laga arko in yacni dad kale inaad qanciso aad rabto, moogtahay, and then the real money will follow after that, moogtahay, oo dee successku markaasuu iman doonaa.
Waqti badan ma haysano. Waxaan furi doonaa su-aalaha dadweynaha. Marka haddaad su-aalhaysid, fadla magacaaga noo sheeg iyo su-aashaada.
Asalaamu calaykum. Waan salaamay directorka iyo Mustafa, labadiina waan salaamay, inkastoo aa isku ekaateenba. Horta filimku waxaa film aad u wanaagsan oo meaningful ah oo ma garanaysaa micna wanaagsanna soo jeedinayay. Sidoo kale wuxuu lahaa heeso. Horta filimku waxaa la socday heeso wanaagsan oo qof afankaada ugu wanaagsan ayaa xagga ka caawiyey heeso. Scene walba waxaa la socday hees lagu rakibay oo aasodhanaysa waa loogu talagalay. Marka inkastoo anigu waxaan suggestion yar waxaan ku yara dari lahaa filimka marka bilowgiisii, waxaan isleeyahay wuxuu ku bilowday bilow xun oo sidii ma garanaysaa xagga hore acting oo kale xobaa ma garanaysaa, laakiin xagga dambe wuxuu noqday tintin, ma garanaysaa. Marka xaggaas laakiin su-aashaan weydiin lahaa waxa weeye, bal waxaad nooga yar wantaa sheekada filimka imika aad samaysay, sidii ay adiga ay kugu dhalatay ama sidii aad u director garaysay. Waxaa jira waxyaalo badan oo aad ka bedeshay sheekada. Markii hore draft beed, waxaa jira waxyaalo badan iyo meelo badan aad ka bedeshay. Bal haddii ay jiraan meelo badan oo sheekada aad ka yara hagaajisay oo aad ma garanaysaa tuuro badan oo aad ka yara saarsaartay, hadday jiraan inaad ma garanaysaa xagga aad noogu yar noqotid oo si aan u aragno, ma garanaysaa, directorka iyo shaqadii xaggaa ka qabatay saan xabaa ugu yar arag.
Thank you, thank you. Ha, caadi weyn israacsanay.
Laba su'aalood kala raacina.
Asalaamu calaykum, Xuseen Boon, aad baan ku salaamayaa.
Runtii waa arrin lagu farxo weeyaan qof ka shaqaynayay kombaniyo waaweyn oo ku yaala wadanka dibadiisa oo budget fiican ku helaya, magac ka helaya, inuu kusoo noqdo wadanka oo aan kombaniyo waaweyn ka dhisnayn, aan la aqoonsanayn, uu isku dayay inuu gaarsiiyo adduun dunida kale uu gaarsiiyo. Aad baan taa kuugu dhiirigelinayaa, waanad ku mahadsan tahay. Su-aashan doon inaan ku weydiiyo waxay tahay, maanta markaad timi wadankii adigoo soo arkay wadamo kale oo kasoo shaqeeyey productiono waaweyn, caqabadaha ugu waaweyn aad arkayso weliba dhanka filmmakerska haysta, maaha dhanka bulshada, maaha filmmakerska haysta, waxyaabahaad is leedahay haddii ay waxaa bedelaan oo kale, yani shaqaday qabanayaan aad bay qurux badnaanaysaa, ama muuqaaladoodu way qurux badnaanayaan, ama storyga ay soo tabinayaan aad buu qurux badnaanaya, waxyaabaad is leedahay waxba laga bedeli karaa aad u sheegayso dhalinyarta ayaan ku weydiin lahaa. Aad ayaad umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Xuseen oo aad baad mahadsan tahay. Soo ma saxsaniyo Xuseen, sooma magacaaga? Barasho wanaagsan. Magacayga waa Sakariye. Hal su-aal baan isweydiinayaa. Filimka intii aan daawanayay dhowr nuxur baa iga soo baxay, nuxurka uu filimku ku fadhiyo. Tusaale ahaan oo kale mushkiladaha dhaweeyaha qabsato oo kale waxaa iga soo baxday, tusaale ahaan oo kale caruurta iyo dhibta ay leedahay maaragtay aabahood markuu ka fogaya ama waalidkood, siyaasiga iyo ballanqaadkiisa iyo siyaasadaha uu ka yeelanaya maaragtay dadweynaha, dhowr wax. Marka su-aasheeda waxay tahan kusoo dhawaaday ujeedada dhabtaa ee nuxurka filimka aad u samaysay. Hadday dhaaftay way dhaafta laga yaaba, maxay noqon kartaa haddii si kooban aad u sheegto aad ka lahayd marka samaynaysa? Aad baad mahadsantay.
Haddaan ku horeeyo Maxamed qaybtiisa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Thank you for your time. Waxa weeyaan xagga soundka haddaan ku horeyno horta, hal mid baan ayaan rabaa a deeply apology. Waxaanu soo filinka qaybta lasoo diray ma ahayn finalkii, kii finalkii ma ahayn oo uu naga qaldamay, naga raalaan kartiin. Sida kale every scene sideeda weeyaan oo waxba xaggaa siinanka maa, laakiinse qaybtii soundka ugu dambeysay maan. Now soundka inan ka qayb qaatay, Allahu mustacaan, Suleiman baa laydhaa, yar isna ku fiican xaggaa weeyaan. Allahu mustacaan, qaybta hore ee maxkamadda, again filinku muu haysan budget, right? Markaad zero low budget aad ku samaynayso, give me $100,000, waxa weeyaan Hollywood film baa halkaa kasoo baxaya moogta. Now muhiimadda ugu weynen markaanu sameynaynay aanu sameynay waxay ahayd inaan tusi karno dadka inay always lacagtu ahayn the biggest contribute factor, moogtahay, ta ugu weyne wax in lagu sameeya ay tahay moogs. Haddii aad equipmentka qalabkii aad heli karto, story aad corin karto, dhalinyar yacni aad heli karto, at least dee ilan shidaal baa socdo, qadaa socoto, cuntaa socoto, sheekadu way iyadiyo weli wax baxayaan. Haddana dee taa markaan ku jiray aflaanta looma yaqaano budget. Hadduu wuxuu ka hooseeyo $50,000 budget film maaha oo waxa weeyaan waa low budget. Kanna intaasuuba kasii wada hooseeyay, Allahu mustacaan. Markaa Budgetkii Somaliland buu ku fadhiyay.
Budgetkii Somaliland buu ku fadhiyey.
Raggeedii. Marka caqabad weyn weeyaan. Markaana dee qof kasta dadka qaarkood markaad xulanayso waxaad ku eegaysaa, is it gonna cost me a lot, ma garanaysa? Markaa taas waa taaba. Alxamdulilah, dhalinyarta ka qayb qaadatay anigoona criticize ku sameynayn for the first feature.
Fadlan is dhegeysan adigoo raaliya.
Ha, filinkii ugu horreeyay oo ay sameeyaan oo ay ka qayb qaataan, every actor oo ka qayb qaatay marka laga reebo odaygii generaalkii oo Barni kasoo film weyn oo caan ka ahaa moogtahay Europe iyo America oo Soomaaliya iyo Jabuuti lagu matelay ayuu ku jiray. Barni baa la oranayay. Marka waxaan isaga ahayn iyo dhowr gabadhii taxiga Hakiya, and then waxaa jiray yar kaloo siyaasiya, I forgot his name. Siyaasiga, yes, and siyaasi. So there's a few maxaa ahaydeen characters oo hadda wax soo matelay baa jiray, laakiinse inta kale oo dhan main character Abwaan Nuuraddiin oo isna wax curiya, his first time bay ahayd.
Waxa weeyaan waxaan ku khasabnay inuu noqdo nin sidaa yare dee mashaqaysto, dee iska daciifo, waxbaba garanayn moogta. So he did his best inuu akhriyo background characterkaas, akhriyo akhriyo si uu fahmo dee. And because normally haddaad la kulantiin saamaha isagu, laakiinse inuu noqdo ninkaas. Marka Allahu mustacaan, and thank you. Waxa weeyaan intii aan ka qaban karna waan ka qabanay. Yaxye may Sakariyo ahaa, Sakariyatiisii ugu dambeysa maan xasuustay, Yaxye buu ahaa.
Yaxya wuxuu weydiiyey waxyaabay tahay inuu filmmakersku caqabaday waajahaan ay tahay inay ka gudbaan.
Ha, okay, there's a one big one oo ka qaldan dadka dhulkeena wax ku sameeya. The first one waxa weeyaan, xataa haddaad actor la shaqaynayso ood xataa cut yar iyo in yarood isku xidhay aad tusto, waadi madoobaysaneo. Gabadh haddaad tusto, "Oh my God, waa bal yara cadeynayo." So we love inaan caddaano moogta, right? Caddaanku is like a number one, like inaan the opposite u shaqayn inaad moodaa moogta. Adduunkaa kale dadka madowga ugu qurux badan. Gabadh walba waxay isku daydaa moogtahay inay kasii yar madoodaato one shade, shadekeegan ay tahay one low shade inay kasii yar madoobaato si ay usoo gasho inay gabadha ugu qurux badan la yidhaahdo moogta, right? Inamadu sidoo kale maantoo dhan cadceed yar hadday soo baxda saa isku dhayaa si uu madoobaado. Now halkanaad imani aniyo beryahan wuu yara madoobaade. Marka waxa weeyaan dhibaatada ugu weyn, adduunkuna digital wuu ka tegay. Haddaad filmmaker aad noqonayso, number one inaad digital ka tagto moogs. Everything waxay u move garaysay dhinaca cinematicga. Now cinematicna maxaan ku naqaanaa? Waa labo, waa shade, waa maxay deenay hadhka, ha, hadhka iyo lightka, labadaasa ayaa ku xukumaya moogta. So waa inuu characterkaagu qayb madoobaato, qayb cadaato, qayb madoobaato. So sidaad contrastka aad u samayn karto ayaa xukumaysa cinematicgaaga. Shaqadaadana dee haddaan de iminka igu soo jeedi lahaa, that's an easy light, dee kamarada ku jeedi uun. Laakiinse waa inuu jiro naturalism. Da tagsiilaan duubaynay, everything aan samaynay was a natural light. So inaan natural as a possible inaan u gudbin karno moogta. So waa inaad ku anigoona ku dheeraan is a good question, and wax kastood samaynayso inaad uga fikirto standard caalamku waa sidee, maxaa hadda socda, oonad ka fikirin un as a filmmaker sideen u qanciyaa qofkan ii matali doona, right? That's your last thing inaad ka fikirto weyn, see natural stuff aan dadka u tusi karaa. So halkaasaan taa kaga bixi. Hal mid baan ku yar dari oo ah, I think waan ku daray world standardna inaad eegto weeyaan mar walba maxaa hadda halkan socda. Intaa ma ka ilaabin, sax weeyaan. Sakariya oo isna messageka ugu weynee filimkan u sameynay muxuu ahaa? Waad il dheer tahay kolley, waxaan ku dhex dardarnay moogtahay 65 percentigan inii sheegay. Marka laga reebo waxyaalo badan oo message ayaan ku qasabnay inaan dhex raacino si yacni dee wixii yaraa dhandhan u yeesho moogta. Waayo ninkaa Daahir matalaya, magac kalu lahaa ninkaasi, dee waxa weeyaan different life buu ku noolaa, oo waxa weeyaan markaan noloshiisii dib u yara eegnay, wax badan oo interest aan ka dhex arki waayey oo noqon kara feature film. Iyadii oon rabno markaa inaan labadaba iswaafajino ayaa waxaa nagu khasabtay inaan messageyo aan dee dadkana inay markaa daawanaysa inay de adigana micno kuu samayn karto. Relatabilityga waa very important, inaad dareemi karto dee ood oran karto waxaanaan daawanay, oh, maybe way dhacdaa, hebel bay ku dhacday. That's a relatable story, ma ogtahay? So film markaad daawanayso ama story markaad daawanayso waa inay wuxuun dee ay noloshaada ka shabahaan moogta. Marka sababtaasaa nagu kaliftay in yacni storyga noocaasa aan Allahu mustacaan sidaa u curino. Thank you.
Horta Xuseen waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale aktaradii filimka kaala qayb qaatay iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Aniga aad waxay ii soo jiidatay horta aktaradda oo emotionkayga inta ugu badan qaadatay, iyadana waxaan leeyahay kun jeer hambalyo. Xuseen waxaan weydiinaya hal su-aal. As a filmmaker markaa tahay, ma jirtay caqabad kugu timi oo aad istiri No more director ma sii ahaan kartid wax intan ka badan, waa inaad xagaas ku joojisaa? Taas waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaadna, markii aad filimkan sameynaysay hadda, horta farxad iyo naxdin wada socota bay ahayd marka si loo eego. Ma jirta intaad filimka ku jirtay mar aad istiri Somaliland dhexdeeda ma suuragelaysa inaad filim ku samayso? Markaa su-aasha labada su-aalood baan ku weydiinaya. Waa mahadsan tahay.
Thank you, walaal. Thank you. Aad baad u mahadsan tahay. Gabadha Bilan Qasim, first film buu ahaa ay ka qayb qaadato. Gabadh kalaa markii hore roleka aan u assign garaynay oo iyadna very famous TikToker oo halkan Hargeysa. And then gabadhaas Bilan markaa waxay ka mid ahayd gabadha ka hesha actingka, waxay ka mid ahayd first AD bay ahayd, assistant director ayay ahayd, oo gabadha maxay ahaydeen badanka dee wixii baxayo oo dhan, siday sadku u dhacayo, waxaasoo dhan bay ka shaqaynaysay, administrationka oo dhan. Gabadhii baa waxaa dhacday scenekii anagoo u diyaar galownay, scenekii ugu horreyseen duubayno ayaa waxay halkanay ka iman lahayd, sceneka magaalo kalean ku duubaynay, ka dharka la maydhayo, I think inaad xasuusto. Waxay timiday, wuxuu bilaami lahaa 2dii duhurnimo, gabadhan waxay timiday 8dii habeennimo ayay noo timiday mox. And then from there baan ka ogaaday in yacnihii seriousnesskii meesha ka maqan yahay. Kabacdi dib baan aan u cancelnay, waan dirnay, waxaan dhignay social mediada. Bilan secretly way reply galaysay inay iyadu noqoto, moogtahay, the character, and then auditionkii bay timiday, way heshay. To be honest, ilaa lix hablood oo kalaa kasoo qayb qaatay auditionka, but we love her calmness iyo dee maxay ahaydeenay mas-uuliyadda the way ay isku saarayso. Gabadh aada u yar weeyaan. Allahu mustacaan. Marka thank you. Ta kale ee ah Somaliland intaan ku sameynayay filin, caqabada iga hor timid kolley waan kusoo talagalay oo waan iska sii ogaaday dadku markayna subjectka ayna garanayn, wax xunuun baa kaa hor imanaya mox. Marka waxaan is idhi 100 negative baa kaa hor imanaya mox. Marka waxaan usoo xaydaan qaatay bay ahayd 100 caqabadood. Waxa dhacday xataa sceneka haddaad xasuusatiin mooyaane, la xidhayo inanka la xidhayo, waxaa dhacday in lana dul keenay, ma ogtahay, police like laba dee xaajiyadoodu siday u camiran yihiin aad yaabaysa moogta, qoryihii lala soo wada daadegay. Aaw, yaa wata meesha, yaa ka mas-uula? War maxaa dhacay? Ruqsadii waan kasoo dowladda waan ka wadanaa. No, maba akhrin karayaba. Taa waad iska dayno, waad keenay berri tolaad meesha noogu keenaya, balkaale adigu meeshii dhannaa disruption lagu riday, magaranaysa. And then waxa weeyaan time baa kugu socda, light setupkoo keliya ayaad haddii dee aad professional set aad tagto, even xataa dee qalabkaanu isticmaalayna oo heavy ahaa, waxa weeyaan waqti badan kaa qaadanaya laaba waxaasoo dhan. Marka taa iyo kuwo kaloo badan buu iga hor yimaadeen, laakiinse marnaba de ismaan odhan, ma ogtahay, iska jooji, oo marka horeyba ahaydbaba taladaydu dee inaan halkaa tago, aanan ka qayb qaato, intaan samayn kara sameeyo, oonan dee hero u noqon, laakiinse dee wixii aan ka qaban karo uun aanan intaan ka bedeli karo un aan ka bedelo. Thank you, walaal.
Filimka may jirta maraas tiri filimka ma sii wadi kartid oo Yaa kale?
Ah, jooji. Kan laftirkiisa, kan allahu mustacaan, I think 2 bilood baan duubnay haddaanan every night aad arkaysin is a different night box. Waa 2 bilood baa loo kala qaybiyey intaas. So mar walba inaan Daahir ku celino weeyaan timihiisa sidiisii, moogta, garanka dib ugu soo celino, everything. Waxaa one night ku dee intaasoo dhan bay qaadanaysaa. Marka badanka Hargeysaan ku duubnay. Waxa weeyaan habeenunbuuna ahaa caqabadeega, waad garan kartaa. Dhowr mar baan sira yidhi, maybe storygu is so good, budget u raadi, maybe international artist can, and then halkaa ka sii wad. But then Mar kasta dee waxa weeyaan shaydaankaa wax kuu sheegaya, moogta, oo the easy easy waygii inaad ku noqoto, moogta, because markaan setka ka shaqaynayay, there's a few sets oo big maxayd films oo aad meelo badan aad ka daawan kartiin aan ka shaqeeyay. Dee wax adagba ma jirtaba, waa lagu raaxaysanayaa, moogtahay. The way loo shaqaynayo is a flawless, magaranaysa. Halkanna dee waxa weeyaan commentka ka maxayga sheegaya, ka aan garanayn. Inan baa email ii soo diray, moogta, setkuuna daawanaya, moogta, advice inuu aniga i siiyo sidaan u direct garayn lahaa sceneka, moogta. Thank you baan ka yidhi. Marka dee waxa weeyaan marka dad iska wada common aan nahay, haddaad rabto filmmakingka inaad ku jirto, qof walba inaad dhegaysata weeyaan, idea walbaad qaadato, laakiinse mid inaad ku tala gasho wax inay adiga kuu go'an tahay, oo haddii maanta ay Sahra Axmed mid u sheegto, "War Axmed oo mid baa kaa qaldan oo kanaa kaa qaldan," oo iyadu maba ogaba, 100% ma oga, laakiinse dee wixii iyada ay aragtay markaa unbay sheegaysaa, moogta. So inaad always aad adigu wax kuu go'an uu jiro, uuna qofi dhaawici karin, right? And then that's the only way aad craftiga aad usii wadi karta, moogta.
Aad iyo aad. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa su-aalaha caawa.
Thank you.
Runtii waktiga waa goor dambe.
Thank you.
Waxaan rajeynaya inaad barnaamijka ka hesheen iyo filinkaba. Xuseen intaa uu joogo Boorama iyo Somalilandba muddo badan uu jooga ugu talagalay, wuxuu rabaa inuu dhalinyar badan la shaqeeyo oo uu caawiyo. Marka bartiisa social media oon pageka Fankeena soo dhigin laftarkeeda waad kala xiriiri kartaan qofkii rabaa inuu si gaara ula hadlo amba wax weydiiyo. Waan furan tahay.
Absolutely.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Habeen wanaagsan.
Okay.